Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa walaac ka muujisay xadgudubyo la sheegay inay ka dhacayaan dalka Suudaanta Koonfureed. Qaramada Midoobey ayaa dhaleeceysay kufsi la sheegay in loo geystay haween badan oo ku nool dalka Koonfurta Suudaan. Iyadoo laga jawaabayo dhibaatooyinkaasi ayaa Qaramada Midoobey waxay soo saartay baaqyo loo jeedinayo dowladda Suudaanta Koonfureed ee ku aadan ka hortagga xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha, gaar ahaan midda jinsiga ee lagu hayo haweenka ku nool dalkaasi. MSF oo ah hay-adda dhakhaatiirtaan xuduudda lahayn ayaa waray soo saartay ku sheegtay in 125 haween iyo gabdho isugu jira lagu kubsaday deegaanka Rubukana ee ku dhow magaalada Bintiyo ee wadankaasi Koonfurta Suudaan. Dagaaladii sokeeye ee dalkaasi ka socday muddo 5 sano ah ayaa sababay dhibaatooyin badan oo ka taagan dalkaasi, iyadoo falalkan ay kusoo beegmayaan xilli dhowaan heshiis ay kala sixdeen dhinacyada dowladda iyo mucaaradka, kaas oo ay garwadeen ka ahayd Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD. David Shearer oo ah madaxa howlgalka Qaramada Midoobay ee Koonfurta Suudaan ayaa ku tilmaamay kufsiga mid musiibo ah, islamarkaana ay tahay mas-uuliyad dowladda ah in ay joojiso ayna ka hortagto falalkaasi guracan ee ka dhacaya dalkaasi. Waxaana sidoo kale loogu baaqay ciidamada qalabka sida inay ka qayb qaataan sidii loo joojin lahaa arrimahaasi. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.